Anu halkaasaabaan kaga dhawaaqi lahaa in saldhigga booliiska iyo dowladda hoose aan qabsado, aan qabsano.
Ilaah baa ku og.
Bartaasaan kaga dhawaaqi lahaa.
Waa gartay.
Shacabkaa igu soo xoomay baan iyaan amar siin lahaa, odhan lahaa: may maqlaysaan? Haa. Inaad wax noqotaan ma rabtaan?
Aad iyo aad.
Haa. Saldhigga booliiska iyo bahasha qabta. Isla halkaasaan ugu magacaabi lahaa cid.
Wallahi sida
Waxaan waxaan hoggaamin lahaa halgan adag oo aan mataqaanaa xuduudda ka dhigo maqaaxe, maxaa dhahdaa, isha Boorama, magaalada isha Boorama meesha la
Aad iyo aad. Indhahooda 15aad waxa weye dawaarka hal mar sawtu u rogi lahayd, soo ma?
Absolutely. Waayo dee adduunka waxa caadifadda dadka waa laga faa'iidaysta. Xataa dowladaha reer galbeedku markay wax rabaan inay dhaqaajiyaan, meediyaha isticmaalaan, dadka caadifad bay geliyaan.
Aad iyo aad.
Adduunka caadifaddu waxbay dhaqaajisaa.
Been maaha.
Caadifadda wax ma dhaqaajiso baa lagu dhahay. Adduunka caadifad baa lagu dhaqaajiyaa niyo. Adduunka kacaanadii dhismay oo dhani, kacaanadii isbedelay oo dhani, dhammaan caadifad bay ku yimaadeen.
Aad iyo aad. Been maaha.
Aad baan u salaamayaa.
Master Nuclear waa saxe, waa saxe.
Uno.
Waxa weeye
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay Xasan waa ku siinayaa nin Isaaq yidhi waxa weye waxbaa la qaybsanayaa, isagaa cirka roobka og, yacni meel xun waa u halis. Markaa soo dhowo insha Allah. Qof kastaa dhulkiisa dhulkiisa wax ku yahay.
Maya, waxa weeye eeg meesha War meesha eeg, laba arrin inaan isgarab yaacna ma. Waxa weeye ninkani horta garyaqaan waa awow yahay oo hadalladiisu waa hadallo taagtaagan oo waa hadallo wax soo ridi kara. Ee laakiinse sidaa uu sheegay Mr Nuclear, ma garanaysaa, war shalay waxay ka dhoweyd ma laha, ma garat. Hadduu ku dhawaaqi lahaa annagu wada tashi baan leenahay, hadduu ku dhawaaqi lahaa annagu Awdal State baan nahay, hadduu ku dhawaaqi lahaa annagu waan iscasilaynaa xildhibaanada Awdal State matalay oo dhan, waa lagu wada raaci lahaa. Hal xildhibaan ma diidi kareen, ma garat. Waayo ummaddii oo dhan baa u soo baxday ahayd. Way dhici weyday taas. Horta taageero, ma garanaysaa, dee nin naadeerkaayo ama fariid ha ahaado ama nacas ha ahaado, waad ku khasbantahay mar walba.
Aad iyo aad wallah. Inaad garabkiisa istaagto absolute haa.
Inagu waan taageeranaa ninkaa, inaan taageerno yaa
Waa waajibina saaran dabcan inaan garabkiisa buuxino.
waa waajibina saaran. Laakiinse Maxamed Abiib waxaa dhici karta lifeka inuu maqlay laftiisa. Maxamed Abiib waxaan leenahay, waar maanta dadkaaga baa ku daba joogee, dadkaaga ku daba fayl, liidarkaa doonaysid inaad noqotid annaga noo noqo, annagoona kuu eegayn haadhe jufooyinka la kala qaadqaaday Samaro. Waxaad noqotaa ninkii ummaddan isku keeni lahaa ee wax u qaban lahaa, ma garat. Laakiinse waxaanan kugu taageerayn waxa weeye Somaliland oo aad leedahay gaadhigaygii baa laygu dili gaadhay, oo nin walba hau leeyahay madaxtooyadaa lai diiday. Haddaba waa xildhibaankii kale, waa ninkii ina xaamudkii soo garamaysid. Nin walba maalintuu cabanayo ayuu tolkii soo hor joogsadaa. Waar maanta adoona cabanayn tolkaa soo hor joogso. Maanta Jabuuti waad u tallaabi kartaa, Itoobiya waad u tallaabi kartaa, waxaad doontaad ka odhan kartaa, Boorama dhexdeeda waxaad doontaad ka odhan kartaa. Waar maantay dadku haadhe caadifadaysan yihiin, maanta ka faa'id dadkan haadhe maalin walba san uma soo baxaan, maalin walbana ma midaysna, ma garata. Siyaasad xun oo layna dhex dhigay oo siyaasiyiinteeniyo beelo kale layna dhex dhigayn baa meesha dhex socota. Ee ta keliya ee lagu badbaadi karaa waxa weeye maanta adigoo damiirka dadkaagu damiir ahaan waxay u diideen inay calanka Somaliland soo qaataan, waa damiirkoogaa diiday, ma garata. Laakiinse waxa weeye inaad maanta mowqif adag taariikhda dhinacaad ka geshid oo lagu xuso weligaa iyo Allaha inankaaga inankuu sii dhali doono la xuso, la yidhahdo waa in Abiib, ma garata. Waar waa inaan mujaahidiin yeelanaa, mujaahidka number one noqo. Wayna ahayn annagu kuguma taageerano wax Somaliland la idhaahdo. Somaliland Isaaq baa wax ku kala la. Warniyow taasi waa ina sabarno ka dhacdhacdo. Isaaq baa isku xidhxidha, isku dila, iskugu cagajugleeya. Hadday Somaliland wax noqonayso, Isaaq bay wax u noqon lahayd, ma garateen? Kolka ilma adeerayaal, inagu waxa weeye inagu khasab bay nagu tahay inaan taageerno ka Jabuuti jooga, ka Itoobiya jooga, ka Laanta jooga, ka Xamar jooga, intaba. Ee waan salaamay anu intaan waan doonay inaan nii sheego.
Aad baa mahadsantahay, been maaha. Maxamed, mar walba waxa weye helayn loo galo waa qabaa insha Allah. Sida inuu dareemaa wanaagsan waxa weeye tulkii iyo dhulkiisaba inuu wax ku yahay, hansare inuu yeesho. Waxaan qabaa meesha waxba kuma hayo, dhibaato buu ku hayaa. Waxa weeye dabcan la jooga nimankaasi SNM dhaqaale kama qaato, malaayiinta Hargeysa lagu cunayo waxba kama cuno, iyadoo ay taatay markaa waa inu xisaabtamaa. Muhiim waxa ah inuu xisaabtamo uu meelo badan wax ka eego. Soo dhow insha Allah raxmay.
Haa naader, waan dhawe, waan salaamay adiga saxaabtaadaba. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaadeer, ina Abiibo keliya dee ma jecla Somaliland ee Gadabursi oo dhan baa Somaliland jecel. Fahmaysaa? Somaliland Isaaqa inagaa ka jecelba. Sabab waxa weeyaan.
Aad iyo aad, been maaha. Waa nin kule waxa weeye waa in la helaa. Maxay noo diiday tanaadka iyo tisqaadka? Dadkeena Gadabuursi maxaa u diiday inay horu socod sameeyaan? Maxayna haystaa? Yaanu afduubannahay? Marar badan baan meesha ka heli.
Haa, mayana inaadeer, wax aan qofka bini'aadanka iminka Maxamed Abiib bay leeyihin. Maxamed Abiib wuxuu ku qabaa mishaar yar buu ku qaataa, muxuu sameeyaa? 10,000, maxaa la yidhi, $1000 bay ku siiyaan, kunkaa in ka badan baan ku siinaynaa. Gadabuursi oo dhan maxaa Hargeysa ku haya? Gadabuursi oo dhan Hargeysa maxaa ka yaala? Isaaq muxuu u hayaa? Yacnihii sabab ay ku jeclaadaan muu u sameeyey iyo wanaag muu gashaday ay ku jeclaadaan ka shacab ahaan? Maya weeyaan su-aashu. Dhulkoogii baa baaba'san, dadkoogii baa baaba'san, deegaankoogii baa ku lumay, nasabnimadii baa ku luntay, dadnimadii baa ku luntay, dhaqaalihii baa ku lumay, horumarkii baa ku lumay, wax kasta uu ku lumay. Fahmaysaa? 91-kii ilaa up to now, 30 sano, ilmaha xalay dhashay wuxuuna qaadan karin bay qaateen. Marka way jecel yihiin. Maadhow daaqad baan kor waxaan idhi, dhaqaale maa iska warisiinoo 600 oo qof oo Gadabursiyaa qaadan karaba roolkan oo mi $2,000 ah. Oo maanta dee maalinta u dhimatay idhaa tolnimo ku bixiya. Ka badan bay bixiyaan dadka Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Isaaq iyo cid waliba. Fahmaysaa? 600 ee qof ee min 2,000 ee doolara Gadabursi oo dhan ba iyadoon la iskugu yeedhinba waa 6 milyan. Waxay kusoo iibsan karaan intaasoo qoryo AK, intaasoo kashiishka iyo ka intaasoo AK-47 iyo intaasoo baabuur iyo gaadiid ay goynaysaa. Fahmaysaa? Maxay igu dhahda alla ma waxaa lagula soo galay wixii yaa lacagta lagaa cunin.
Waxaa caddaynaya raxmaadaa ku haysta dadkeeni uma socdaan.
Waxaa waa la isku dhacaa
inay helaan macnaha inay exit sameeyaan oo waxaad imika kuu cad dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, maxay bajad ahaan gobolka Awdal u magacowday? Maxay u ogolaatay, u ansixisay imisa lacaga?
Adeer, ma rabaan dadkan, ma rabaan.
Taa keliya macnaha samayn karta in dadkeenu exit helaan oo ay ka hoos baxaan waxa weeye maamulkan waxa weeye Hargeysa, laakiin diyaar uma
Somaliland way jecel yihiin. Ah, jaaniska xitaa Muqdisho maalintii jaanis fiican fiican oo yacnihii jooga sare ku duulayaa yaalay, yaa Muqdisho yaalay. 20 oday oo Gadabursiya may toos uga xidhaan oo Boorama ka socda gobolka Awdal, may ka xidhaan inay Muqdisho? Idan way og yihiin rafaadka iyo silaca iyo darxumada iyo darayada dhulkooga ka jirta, way og yihiin. Xaawiya Aadan siday kaga tageen ba dhulkooga yihiin. Hadday soo noolaadaan maanta way garanayaan.
Aad iyo aad.
Ee magaalada Boorama kaliya mooye degmo kacsan iyo gobol kacsan aanu jirin oo wado lahayni oo qoshi maxaa la dhahaa, qurjeed iyo Boorama dumarka lagaga dhaliyaa, islaanta dhali weyda la saaraa gaadhigii. Ma rabaan de inaadeer, maxaad dhiikar iyo macaan iyo sonkor iyo ha isku ridina. Somaliland Isaaqa iyagaa ka jecel. Isaaqaaba is haysto oo ficiltamo oo wax diido oo buuro karo oo yacni ma isku dayeen xitaa Gadabursi. Weli 30 sanay ku dulman yihiin meeshane oo inay xildhibaanaday haystaan. Wa gobaha maad aragtaa ama Ciise Samaroonka jilibada inoogu yaryara curadada ah ee aan tafiirmin, xitaa saamigay ku qaataan kuma qaataan Gadabursi. Waxaana lagu leeyahay isku teetal maba nihinba. Markaad tirahdid saamiga intaa lag maxaad u qaadatay, anuu laandheeraana wuu ku yidhi, ima leekid buu ku yidhi, isku teetal ma nihin buu ku yidhi, weligaa xitaa ima soo gaari kartid buu ku yidhi. Bal kaasoo aqoonsi kugu hela ka waran.
Dee Bilaa buu ka xidhaya oo ku cadaabaya, been maaha.
Taasay rabaan. Cadaabta ku geynaya. Wallaahi bilaahi, anigoo inan yar ah oo 12, 13 sano jira ayaan markaan banaanka joogo ama aan meel cidlaa joogo waxaan ku ducaysan jiray inaynay dadkaasi aqoonsi helin. Ilaahay waatuu caafimaadka cudur igu bedelaa. Ma intaasay garan lahayn odayaasha 180-ka sano jira? Inay garan lahaayeen uma qaba anigu. Way garanayaan, laakiin way jecel yihiin, way rabaan. Laba mid baan anu kala saari lahay: inay dadkani fulaynimo iyo doqonnimada u iisheen oy dadkani fulay yihiin. De anagu iyagoo fulay uman ku garaadaysanay, ma fahmaysaa? Waayo dowladda Somaliland dee cimri yar ma dhisna, waxay dhisan tahay waa 34 sannadood. Ana 36 sanaan jiraa. Anigoo 2 sano jira ayay Boorame iga qaxisay. Tii ay iga qaxisay Boorame un baan ku jiraa ilaa abtino ku aqliyaystay, ku garaadaystay. Dadkaasoo dulman baan ku aqliyaystay, waan ku garaadaystay. Sabab iyagaa raba dadkani dulmigan iyo ducufkanimadan iyo doqonimadan iyo waxan iyagaa jecel oo raba. Waayo lama qabiilka dhana intaa leeg lagama xitaa kuwa Boorama degan, kuwa darifyada kale ka degan maxay ugu iman laayihiin?
Ee waxaan uga dulqaadi lahay odhan lahayn war doqonimaad u iilateenoo magicii Gadabuursidee dhulkaad geliseene.
Aad iyo aad
Ma Allah waxaa tiin ku yaalle macalinigaani rafacaynaa. Marka anu waxaan garan waaya in reerkani ay doqonnimada iyo fulaynimada oo iyagu ay hiddo iyo farac u lahaayeen iyo inay laanta jecel yihiin, labadaasun weeyaan dee. Idan waxaan wax caqliga bini'aadanka galaya maahayne. Waxaa lagu leeyahay lacag, oh no, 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 lacag iyo dhaqaale waxaas maaha, rag baa inoo maqan. Aa ragga maqan. Waxaa lagu leeyahay waa yaan lagugu dhicin, yaan lagu dhicin. Markaa ma waxyi baa imanaya? Waxyi miyaa imanaya oo malaa'igaa soo daadanaya oo dagaalamaya miyaa? Oo cadow kaa dhicinaya dee qofku yidhi halkaa kuma rabo ku yidhi. Ducuf baad tahay, ducuf baad nadii ahaanaysaa buu ku yidhi, iyadoo cad. Oday boq nacam, dadka Soomaaliyeed haddii loo tiriyo waxyaabaha laynagu sameeyey, macna yacnihii waxa inagu tilmaamaan doofaar bay inagu tilmaamayaan. Odayaashiinii baa intay saa u kala yeesteen guriga madaxtooyada hor fadhiistay, uu ka dabaal tegay odaygii kan ka horreeyey, uu Berbere kusoo dabaashay, u joojin waayey, kansal uu siin waayey, ugaaskiinii baa la celiyey. Waxaan ku idhi nin inta raggiinii oo safara oo mastaafura oo masaakiina oo shacaba ayaa saa kurka looga guray. Waxaan ku idhi nimankiinii saraakiishii ayaa Sanaagii dhulkaa lagu laayay. Waa ka hadli weydeen. Yacnihii maalintay bilaabantay ilaa maanta saasunbay idinku socotaa, saasunbay idinku socotaa. Dad ka hadlaya iyo dad ay dhibayso iyo dad damiirla iyo dad waxaan ka sheekaynaya iyo waxaan yoomalkaaf bay seexdeen.
Waxaa ku weydiinayaa Hal su'aal ku weydiinayaa.
Markaa Somaliland baan u daynay. Anagu waan u daayay Somaliland iskala joogaan.
Mar haddii arrinku noocaa yahay, ileen waxa wanaagsan bini aadamku inuu meel isqutumiya maa muhiim.
Anigu
Waxaan waan rabaa iyo ma rabo wax ka dhexeeya ma leh. Mar haddaad adigu iminka iftiimisay dadkeennu diyaaru ma aha inay waxa weeye exit sameeyaan oo ay ka gurtaan nimanka kan diga rogtaan, maxaa u diiday inay aamusaan oo ay hawshan u la wataan oo nooca ahaadaan?
Baa
Maxayna waa dadku maxaa waalaya marka?
Qof Boorama ka hadlo, erey erey adag ku hadlo maba arage. Waxaad moodaa in hareeraha eegayaan ay baqayaane. Laanta annagaa wasna maalin qura may dhihin waan tashanaynaayo, annagu arrintan nama cajabin oo nooma qurux badnee, dila way xidhan tahay, Hargeysa meesheeda ha naga joogto. Hal mar may dhihin, waa 30 sano, maalin qura may dhihin, maba araganu cid diidane.
Waa gartay. Markaa haddaba ma rooxaan baa intan kale imika xiiqsan?
Ilaa hadda qurbaha jooga mooyaane.
Ma rooxaan baa nahay inagu markaa?
Afartan qurbaha jooga ee dusha ka arkaya dee, malaha dadku markay gudaha joogaan waxba ma arkaan, laakiin markay banaanka la joogaan malaha laga arkaa. Anin kasta ii muuqatay, suma wallaahi way ii muuqatay xitaa markaan dhex taagnaa.
Dee dabcan qofka aqliga lahaa waa ogyahay, been maaha.
Wallaahi way ii muuqatay. Yacnii Saylactay nagu dhigeen baan ogaa, saasaan anu tallaabo tallaabaan ula socon jiray.
Waa muuqanaysa.
Ay nagu idhahdeen foostada shidaalka cashuurta waan nigu libilaabnay, waan ogol lahaa nidhe noo libilaaba waaye. Ay markii dambena nagu idhahdeen Berberaa loo wareejiyey, Saylac waxba kama soo degayaan. Berbere markaan kaga daba tagnayna na lagu yidhi Berbera Saylac maahin.
Aad iyo aad markii Saylac Dekeda Saylac ay furnayd dadku waxay qani bay ahaayeen, been maaha inaad
Walaahi Berbera Saylac maahin baa lagu yidhi. Ya.
Dadku qani bay ahaayeen, maalqabeennay ahaayeen.
Haa, aniga iminka anagu halkan waxaan usoo tahriibnay baaba haydba markii halkaa dooyaha la qlaale la qaaday. Ma fahmaysaa? Ciil baa kugu dilay, yacni damiir xumo, isdumar yaroo banaanbaxood daasada tumayaa kuu joojinaya oo kula sheekaysanayaba.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Aabba.